Ijaarkii gurigaaga iyo biilkaaga asagaa ku leedahay ninkaas, laakiin ilmahaas ninkii dhalay ku leeyihiin biilka. Saas u sheeg, Daahirow.
Haa, anaa ku xiga, Daahirow Soysoy, haddii aa ii ogoshahay, boqorow.
Maxay soco?
Boqorow, ma aadan weydiinin ayada nin ma guursatay gadaashii iyo haa iyo maya. Su-aalahaas inaa weydiisaan rabaa, waayo wuxuu asagu hal dhinacaan dhagaysanay. Wuxuu asagu soo sheegay bisa hadda gabadhan aa u sheegtay inay nin keentay, yacni iyaduna waxay ku leedahay maya, walaalkayaan keenay. Walaalku waa kuma ninkay ugu dhaaranayso in la weydiiyo. Marka ninka guriga asaa dhistay oo iskale, ma ahan guriga ujaartay, ilmahana wuu ka saarayaa. Yacni gabadhaana maahana, gabar kale Dhulbahantaha jira oo sidaas guri hooyadiis degan oo laga saarayo way badan yihiin. Weydii su-aalaha.
Waaya, aniga hadda dhegeysta. Marka adiga soo wax ka shaqaynaysiin wax oo xal ah maa, solution maaha, waa dagaal. Idinka waxaa tihiin tiim dagaal dagaal, waxaa ka haysatiin buuq. Qof kastaba waxaa lagu sharfaa oo lagu qiimeeyaa soo u dhaqmaayo. Ninkan wax kasta madaxa la jibiyey, ilaa xildhibaanadii, ilaa mataqaa dowladda Kenya, ilaa meel walba, ilaa familigii madaxa la iska raacay. Ninkan hal qodob oo saxa ayaa lagu soo reebay, wixii kaloo dhan waa laga soo reebay. Hal qodob oo aragnay inuu xaq u leeyahay waxay tahay ninkan guriga asagaa kiriisa la baxa, ilmahana asagaa biisha. Hadduu ku yidhaahdo nin adiga aa wadato gurigaygama keeni kartid, ciyaalkaygama dhex fariisan kartid, xaqa uu leeyahay. Ninka adiga guursanayso iyo ninkaa shukaansanayso, he have to his own home. Waa inuu asaga gurigiisa uu isaga samaysto.
Anigoo gabdhaha ii joogaan abti Abti, anigoo gabdhaha ii joogaan ma ogol inaan nin guriga keeno. Ani xataa sharaf ii ma ahan gabdho roor qaangaara ii joogaan.
Ah, saasuu dhaha asaga. Ah, asaga wuxuu dhahay gabdhaha ii jooga gurigiina uma rabo.
Wiilka oo walaalkay aan kuu sheegayana aabahay macaana ii dhalay.
Waaya.
Xitaa aabahay markhaati ku yahay. Intuu aabahay wuxuu yidhi gurigaas haddaad wiilka laga bixin oo dhahay biilka dhanaan jarana oo dhahay biil aan soo dirayno malaan, ilaa aabahay inta isoo waco oo dhaho ilmahaas baahi kuma dileynay, wiilkan iska soo bixi, banaankiisaa soo dego. Wiilkana waa wax wiig loo ila joogaya, xataa Soomaaliya u socdayba, gabar walaashay oo la joogay macasalaameys ahaan loo noogu imaaday. Anigana gabdho saddex gabdhooda ii joogto, Ilaahay ha ii dhaafo, oo qaangaariyaal hadda kusii socdaan oo afar
Yaa. Ma wiil adiga kula dhashay, hooyada ay aabbaha dhalu ku yiri guriga ka saar, saad ilmihiisana sii haysaa miyaasa sii korinoo kugugu hanjaba biilaan ka goosanaa dhaafarta ka saar.
Haa wallaahi ilaahay iga ogyahay ilmaha aan dhalay
Boqorku waa qaldan yahay Kuweynay, boqorku waa qaldan yahay.
Farta gacanta u geli. Gacanta u geli. Waa qaldan yahay wallaahi, Daahir. Sidee cunug aniga wiil aniga ila dhashay u dhihi karaa biilkan goosana, guriga ka saar? Ilmihiisa faraqa u geli.
Xila
Gabadhaas quruxda badan oo dhabankeeda dhalaalayaa tahay. Waaba nin baashan hooskiisuba ka cararaybe.
Xila gubaan.
Acuudu bila, kanoo kale waa xanuunsan yahay wallahi, waa nin jiran, nin ma ahan ka Daahir, waa nin xanuunsan.
Ilmaha
No, no, wallahi waa nin xanuunsan.
Jooji, jooji, Dulmiga jooji.
Sidee maanta gabadhaa qabtay wiil la dhasho ugama seeri kartaa oo aad furta weli aada qabin?
Dulmiga joojiya.
Hadda Daahira, maxkamadda dee cadaaladda ha ka shaqayso.
Soo
Darsan karaa, Daahir.
Xataa ninkan waalanoo gabadha ku sasaya xataa kuwii la dhashay ku sasay.
Abtina waaye. Abti. Abti.
Waaba abtiye.
Daahirow hal
Dulmigaa la joojiyo.
Daahir, hal mid ma ku darsan karaa?
Horta ilmahan intaa qoorta wada qabatid indhaha uga dhufo.
Soy soy wallahi waa
Alaga far xumeeya hadduu rabiyo hadduu rabe. Ma aniga ruux nin aniga ila dhashay iyo ka ani aan dhalo, rabbiga qalqigan ku dhaarta, kuwa ila dhashaan ka jecla kuwaan dhalay. Siduu nin uga hadli karaa?
Daahirow
Waryaa, caadi hala iska dhiga, ilmihiisa farta u saar. Abiyuus weligaa lama qaato, abiyuusna ha gelin. Ilmaha asagaa dhalay, kii kula dhashay hadduu buriyo walaal kuu dhalana asxaab uma samaynaye. Ilmihiisiya asagaba qiic iyo qorigiisa waa lasla tuuraa, isla tuura.
Waxay Daahir hal mar ma hadli karaa in adeer?
Meesha dagaal looma joogo. Degan qaado.
Horta waa saxan tahay, hal midaa ku saxan tahay in adeer. Midda aa ku saxan tahana waxay tahay inuu ninka xaqu leeyahay inuu ilmihiisa iyo maaragtay iyo wuxuu cunu lahaayeen iyo meeshay degi lahaayeenba uu mas'uul ka yahay, waa sax. Qofka u haynaysa hadday xataa jaariyad tahay waa inuu amarkiisa ay qaadataa. Iska daa xaaskiisa ama gabar ay kala tageen oo hooyada ilmaha ah. Waxa hooyada ilmaha ay ku qasbantaana waxay tahay ilmaheeda danteeda wixii ku jira oo ilmaheedana dantooda ugu jira inuu u dhimato. Ma fahamte? Abaaya hadda waa ilmaheedii waxa saas loogu kontaroolaya, soo ma aha? Oo biilka ah sumcad iyo sharafay kuu tahay inaa ilmahaaga naftaada u hurtid, sharafkaaga iyo maalkaaga iyo hantidaada iyo aqligaagaba u hurtid. Waxaan ku dhihi lahay amarkiisa qaado, xaquuna u leeyahay wixii ilmihiisa soo galaya, wixii ka baxay inuu ogaado ninkaas. Intaasaa idinku darsan.
Marka wixii guriga soo galaya xaq uu leeyahay.
Anna intaasaan kugu raacsanahay.
Maya.
Wax yar sugulaale.
Walaala, Nairobi haddaad joogtid, canjeerada iyo malawax iyo shaaxaaga karse, ilmahaaga ku kori ama gacanta u geli. Xorriyadda adduunka wax ka fiican oo la
Ilmahaaga u dhimo, ilmahaaga u dhimo,
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, oy oy oy, maxkamadda
qaato midna midna malahane.
baradda ilmahaaga u dhimo.
jooga qasab Soosoy soosoy arrimahaasi hadda ma aha challenge, kuma jirna annaga.
Abiyuus ha geli wallaahi, ani madaxay xanuun laba fiila iskaga taabatay.
Fiiri, adiga waxaa abuuraya mar kasta oo rabta in kiis yimaado inaa waxaa abuuraysaa dhibaato iyo in la kala tago.
Iyo in laisku sii xumaado. Annagana waxaan rabaa ani maskaxdayda way ka shaqaysaa.
Maba qababe boqoro, maba qabe. Ninaanay qabin mas'uul aniga hadduu qabo xataa saas ima dhihi karee abusa.
Wax waa la dheer. Dhegeyso, gabadhan xalkeedaa la rabaa. Waxaa la dhahaa see ilka wax ku xagtaan ciladna ku nabad galaa, see xeega lagu xagtaa ciladna ku nabad galaa.
Aad u weyn.
Baashaan waxaa la rabaa xal in laga shaqeeya. Ninkan waa la kala shakiyey, ninkan wuu maseeray, ninkan cabsi baa gashay.
Maba qabe. Maxaa ka gal dee gabadha?
Adiga sug, adiga ninkan cabsi baa gashay, wuxuuna cabsi u gashay gabdho waaweyn baa ii jooga uu yidhi ninkan.
Warmaseer maahane, asaga iswaardiyey ku dha asaga laftirkiisa iswaardiye.
Yaa ilaahay yaqaan, adima qurbar baa iga aamus. War yaa ilaahay yaqaana qoftaan muudgal bisinka iyo yaasinka ninkan.
Ayada ismood.
Wallahi billahi tala hiidka ay gaar, wallahi neerfeyga kaamirada haddaa kaa tuso, wallahi haddaa ku tuso waa yaabaysaa. Neerfeyga dhan banaanka yimid. Daahir, adduunka wax ka macaan naftaada iyo noloshaada ma jirto.
Bay Daahir.
Nin waa biyuusi kartaa gabadha mankaas loo saas u qurux badan. Waryaa runtaana isku sheega Daahir, hadduu masheer futadiisa asagaa u waardiyeysto.
Daahirow waa runti.
Gabadha ma asagaa dhala? Gabadha nin baa dhalay oo soo korsaday ayadoo 20 jir buu halkaasay ka arkay.
Adigana muudgal, adigana muudgal. Kiiska macdaha xalaka sugaysa Soysoy. Kiiska soo galay.
Xal ani waa maqnaa de, waa i dhaafay, waa i dhaafay dee, waa maqnaa Daahir. Wixii xalay dhaafay caawa qaadanayaa dee.
Intii naga jare. Intii naga jare, intii naga jare.
Dhegeyso. Soysoy, balaa qaylo badan, aamus.
Daahir oo horta ani meeshaan jaaifo
Gabadhan saa u qurux badan naag laga maseero waa taa isdil ku dheh walaal. Qor intuu qaato mataqaana xarig qoorta iska soo xiro, dabaq iska soo tuur ku dheh.
War suga adiga horta, suga horta, bal suga, aamus horta, aamus. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illah.
Kuweyne kuweyne abaayo, ninkan inuu ijaa'ifeysto meeshaan ugu talagala maahane. Meeshaan xaaladda ma taagna ninaa guriga la keenay iyo nin mala keenin iyo way shukaansatay iyo ma shukaansanin inay horta meesha ma taalo.
Bismillahi raxmaan
Teeda kalena waxaa nin ku fikiro inuu shukaansado ama inuu guursado, waxaa ku fikiro horta qof dharagsan. Aniga ma dharagsani, ilma iga baahan, qof ilmo ka baahan yihiin, cunug xanuunsan ugu jiro. Horta nin maba ka fikirayba, xoraan u ahay, banaankaas waa la istaagi karaa. Laakiin hadda asaga marmarsiya ka tahay. Aniga weligee nin iguma soo qabanin, sharafna iima ahan. Aniga naftirkeyga sharaf yahan, qof weyna ahay, ilmaheyga qaangaaryaal ah. Wiilkeyga weyn waa 16 sano jir, gabadheeda waa 14 jir, midda kale waa 12 jir. Aniga xataa sharaf imaha inaa maanta nin ani inta keensado. Teemkii ani aan shukaansan lahay waaba la dhaafa abti. Teeda kalena ani qof baahana ahay, qof ilmo ka baahan yihiin ahay, qof cunug ka xanuunsan yaha ahay, qof ilmihii ordeysa ahay. Wixii hadda aan ku fikiray inaan nin shukaansado horta iguma jirto. Waa shukaansana haddaa calaf u leeyahay, waan guursanayaa, taas anay ii taalaa. Laakiin inuu ku marmarsiyoodo guriga nin mala keeni kara iyo filinkaas waa been. Ma filin ma lagu jari kara xataa biil in oo ninaa la keenay iyo nin ya keenin iyo biil wax iska gala ma lahan. Biilkana ha dhiibto walaali. Ani gabdhaha guriga ii joogaan, gurigan anaa iskale, nin igama keeni kartid. Xataa aabahay oo wici karaa, waalida i dhalay, waalida asaga dhalay, hooyadiis waa eedaday macaan, wax kastoo samayn karaa. Laakiin inuu maanta ku marmarsiyoodo gurigeyga nin ayaan la keenin, biilkayga waa baxsana, waa been. Waana isku difaacayaa. Anigaan hadda waxaa idin leeyahay asaga iska dhaaf amarkiisa inaan qaatay, anaaba diyaar u ahayn waqti xaadirka inaan nin guriga keensado anoo gabdha weliba ii joogaan. Diyaar uma ihi.
Abti, nin ma guursatay gadaashiis? Nin ma guursatay gadaashii?
Nin ma guursanin, nin ma guursanin, nin ma guursanin. Guurna hadda iyo waqti u dhow diyaar uma ihibo. Ilmo korisaan ku jiraa, ilmahayga maalinta wax ii bataan wiil.
Nin nolol fiican ku siinaya anaa kugu daraya, soo diyaar garow. Ha haddana dhegta ha ku maqlo, anaa nin kugu daraya.
Sug sug. Soy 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 soy, hal mar sug. Daarow muxuu u imaala yahay? Way soo fadhiisatay wiilka, gabadhan wejigeeday dhigtay. Waay uu asagu u soo fadhiisanaya oo dad u soo diraya ama adiga kuu soo diraya, boqorow?
Fiir, dhegeyso.
Ninkan waaba habar gidir, habar gidir yuu ka yahay Daahirow.
Maaha, waa biimaal waaye. Dhegeyso hadda hadda waan wacayaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Dhegeysta, fiiri, aniga anima waxalinaayo ee gabadha inay daacadta u jeedaa, laakiin hal xabo oo ninka ragga ah uu go'aankiisii ah oo soo gudbiyey, inta kale aan kuri waa isku soo dhaafnay. Qodobo badanaa taagnay, qodobada dhan waa soo jarjarnay. Ee gabadhan inay raaligelin bixiso xitaa waa diidnay, wax walba waa diidnay. Just biilkaaga iyo deyntii waa miiska la saara. Lacagta weli waa ka badinaa, aniga waa taqaanaa gabdhaha u fiicana, laakiin gurigan gabdhaha u jooga ninkan nin ma keeni kartid.
Taas diyaar waay.
Simbal hadalka meel uu ku egyahay maadaama gabdha joogaan.
Inuu laakiin walaalahay oo iga burin, aniga wiilala ila dhasheen inuu iga buriyana diyaar uma ihi. Ani wiilasha ila dhasheen waa ilmahayga abtigood, ilmahaygan inaa inkaar u soo jiida ma rabi. Wuxuu hadda igula dagaalaya waa wiilkaas
Boqorad.
Wiilasha ilma adeer hadday yihiin uma banaan, laakiin walaalaha aabbaha dhalay xaq uma laha.
walaalka. Xataa ma rabi ilma adeer abti, aniga ilmaha
Waa waarid waarid waaye. Walaalaha kaama maanici karo, ilmaha abtiyaashooda lama maanici karo, ilmaha
Iyo axsana ii joogto.
Maya, mid kalean kuu sheegaa abaaya, xataa haddii ay ku yiraa walaalaha ha iga keenin, waxa xaq uu leeyahay inaada ka
abtiyaashooda.
Hadda hadda gurigayga nimankaa shukaansanaya Halhala usoo gelin jira Daahiro, hadda shan shana usoo gelinayaaba, waaba fiican yihiin de.
keenin. Abaar bay galabsanayaan.
Albaabada u ballaqa, albaabada u ballaqa.
Hadda albaabada waaba ballaqnaba saacaanba, yaa waaba ballaqeenaabe.
Wuu qaldan yahay, laakiin ilmihiisa loogu
Weligay maba arkinba, waaba abuse caadiyabe. Daragayga nin igama soo galan karta, nin maa haysata markaaga hore reer.
Xaaji degan.
Way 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 way, soy soy, jooja cayda dulmiga.
Soy soy. Jooji.
Reerkiisa ha hayso.
Soy Soy.
Markii fiiri Daahiro, runtaa la isku sheegayaa. Naag gabadha waxna ma guursato, waxnana ma furto. Ninka ragga asagaa waxna guursado, waxna furo.
Soy. Boqorka weydii.
Gabadha hadduu haysanayo dalaaqadiisa afkuu ku haystaaye, xaaskiisa ha haystay, carruurtiisa ha korsado.
Soy soy.
Hadduu mar afka ka baxda gabadhu waa xor.
Adiga soy soy hadalka yaray. Soy soy. Annaga xalaan ka shaqaynaa, soy soy, annaga waxbaan
Gabadhu waa xor. Xor maaha de, waxaan waa abuse de. Waxaa adduunka laga maqal nin baa jannada lagu galaa. War jannada hooyada iyo aabbaha ka duceysa sidaa janno ku geli kartaa niyo.
Soy soy, annaga waxbaan daweynaa, dulmi kama shaqeyno.
Faarax luga baasto janno laguma gala.
Soy soy. Maxkamadda dulqaad u baahanta.
Ma boqora weydii, riximka miyaa la goynayaa? Abtiga miya? Abtiyaalaha uma ogolid guriga miyaa ku dhawaay?
Abti hadduu xataa kaa diidaa isku soo
War abti maya.
Oo ilmaha habaar usoo
Gabadha hadduu qabo waa wax la garta, maogta. Ani midaan ka xanaaqsana waxa waaye gabadh aad furtay oo aad kala tagteen, sida u dhihi kartaa nin ma shaqaysan kartid, nin ma goorsan kartid, nin ma keeshan kartid. Waxaasoo kale abuse la yidhaahdaa.
Oo soy sooyay, mid kaloo dhulmaantaa jirta.
Waa xanuunsan tahay, dhakhtarka aad Waaba nin jirane.
Dumar badanaa jira.
Ilaahay kaa wada.
Guriga ma iiga guuri kartaa? Uu soo weydiina maxay tahay guriga? Guriga waa soo iska leh.
Asagaa la guriga ah.
Hadda la isku haystaba guriga waaye, oo markuu leeyahay guriga iiga guri, anna waxaan leeyahay guri adi aan leedahay aa biilka igu siinaya, wax isku haysano.
Maya maya maya, kama guuris guriga, taas anaa diiday. No, no, no.
Guriga ma asagaa gatay? Intuu ku yaalaa?
Guriga
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Soy soy Hal mar, hal mar.
Nairobi ku yaalaa? Isug adeer, adeer, isug. Nairobi mu ku yaalaa? Anaa ku tusay guriga dhanba inaa kala wareegtide, luuqa iisoo galaa.
Shaqshaqona ku yaala.
Oy, oy, soy soy. Soy soy.
Kamana guuri kartida, hayso.
Soy soy, oy, soy soy, soy soy, wax qalad waaye is aruur. Soy soy, waxaas buuligu maaliga. Soy soy, ninkaan gurigiisa iyo afaariisa ma geli kartid, qalad waaye. Annaga cadaaladaan nahay, ma nihin ma qaab dhaqan xumo mooryaanimaan samaynaa. Bulshada Soomaaliyeed inaan gabdhaha u doodno, inaan dadka xaqooda u kala qaadnaa meesha u joognaa. Annaga one side ma noqon karno, one side ha noqonin waxaas.
Maya boqorow, hal mar iyo ogolow. Soy soy, xagga dhig.
Raali ahaa, wiilka ay gaar gabadha laakiin ha ammaan
Maya soy soy dee hadee maantoo dhanaa soy ku jirta, ku dhex jirtee, dee noo ogolow adeer macaan. Boqorow, gabadhaanu aftahanad maaha, masaakiinta ah meesha fadhisa. Kiiskan anaa soo baaray, mana si fiicanna uma dhegaysa, iyaduna ma sheegan karto. Guriga ninka asagaa iska leh ilaa jiifkaa la tegay. Ha iiga baxdo yiri, guri ijaara ha degto.
May.
Maydaan fahmin. Marka guriga inay ka guurtuu doonayaa oo guri ijaara ay degto hadduu bil siinaa.
May may. Guriga kama guuraysid, anaa ku dhahay taas.
Haa.
Guriga ka guuritaan lama jirto, guriga ilmaha iska leh.
Korontadiyaa laga gooyay iyo biyihii, asagaa guriga magaciisa ku qoran, guri kaloo hooyadiis.
Anaa imaaya bil walba anaa ku sii habka. Hadday ku xiran tahay guriga guuris, bil walba intaa imaane lacagta biilkaaga intaa lagaa siinaa, inta aan joogno noolnahay halkaa lagaa siinaa. Laakiin wax liyaa ma jirto guri aa ka guuraysa. Guriga haddii ciyaalka aabbahooda u gaday, say u guuri karaan taas? Laakiin nin ha ii keenin gurigayga, sax waa.
Weliba wuxuu yidhi Daahir, meel magaalada ka baxsanaan guri uga ijaaraa.
Ma jirto.
Jiifkaa ka diidoo yidhi waa dheer tahay, so halkaa macquul ma aha. Ma fahmin sheekada adiga.
Wuxuu rabaa inuu dadka deriska aan bartay oo rabaa inuu iga fogeeyo oo asxaanka ii sameynayo, oo marka hadda biilkaiga goosto hal sano yaa isdhahaya deriska isdhahaya.
Acuudu billah. Fiiri fiiri fiiri. Gurigan caruurtiisa iska leh, adna ma lihid, asagana ma lahan, ilmaha iska leh. Taleefon iyo waxaas ha ka qaban, guriga adaa iska leh, kaamana saare, carruurta iska leh.
Micnihii waa ku furaya, gurigayga ka bax, naa kalaan ku guursa lahaa.
Goormaa ugu dambeysa Soomaaliya maan joognaa iyo Muqdisho? Waa laga soo tegay Soomaaliya, Muqdisho meeshaan maahane.
Maya, guriga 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 ilmihiisa lagu hayo xaq uma laha inuu ka saaro guriga ilmihiisa hadday ku hayso
Meeshaan sharciyaa shaqeeya. Maba ka saari karaba awooddaas.
Soo ayaa waay.
xaq uma laha.
Ha.
Arrinta maxkamad arrinta hadday saas noqoto maxkamad gabadha gabadha looyar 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 loo qorayo guriga hadduu dhaho guriga hadduu dhaho guriga ka bax hadduu dhaho looyaraa loo qabanaya.
Bal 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 nin guri gatay bal ninaan ilmo dhalin oo guri gatay iisoo raadiya hadda. Guriga kala wareegay hal anaa hal kuu dhalaaye guriga kaala iga saar marka. Gaba iibso.
Looyaraa loo qabanaya gabadha. Queen Soso waxay
Gaba iibso. Aniga isoo deji, hal iga dhal, kaala iga saar marka.
War soo sii boqorka sii wadaadka sii.
Ha dhahaysaa.
Ha.
Annaga
Walaal, waxaa ku yidhi hadduu ku dhaho guriga ka bax oo guriga asaga leeyahay ku qoran yahay, waxaad tegaysaa maxkamad Kenya, maxkamadaa jirta. Marka waa suugaraynaysaa xaqa ilmaha laga qaadaya guriga inta la iibiyaa, xaqa ilmaha lagaa siinaya. Ma adduunka sharciga yaalla Kenya, waddan sharci looyarkaa kuu qabanaynaa.
Dhib male haddaa lacagta loo rabto, xataa annaga kaa bixinin. Guriga ilmaha uu dhalay aa ugu haysid ha ka bixin gurigaas. Xaqa u leedahay inaa ilmahaas kusoo korisid, ilmaha xaqoodii wey.
Sheekh Aadanow, ka waran, fiiri, haddii uu ilmaha abtigood oo ogyahay inuu abtigood yahay oo ka saaray oo ilmihii habaar usoo jiiday, because abti dheeldheel maa mogtahay in abtiyaasha xataa laga
Abtiga waa sulatu riximka, riximka qofka gooyana waaba ehlunaarba, subxaan Allah.
In Abtiyaasha xataa fiiri, in abtiyaasha xataa ilmaha laga daayo oo abtiyaal iyo ilmaha lakala qariyay noqoy, soo ma ogid? Because ilmuhu waa sabi.
Ha Subxaan Allah. May may ma ahan Xaq uma lahan, xaq uma lahan ilmaha iyo abtiyaashood.
Waa halis waxaasoo kale.
Gabadhan walaalkeed laxmi hadduu yahay oo aabbaheed dhalay, aabbaheed hadduu dhalay Waxaa weeyaan lama maqlaayo warkiisa, waa dulmi, waa Rixim goys, sulatu riximka qofka in riximkiisa laga gooyo.
Aabaheeyaa dhalay ku tiri, aabaheeyaa dhalay ku tiri, sida kama jibin. Waa halis ba. Walaalay, kala qari, bal kala qari abtiyaasha iyo ninkaas iyo ilmaha xilliga
War kale ma qari kartee, degan xaaji, mid dhegayso. Gabadhan ma hadli ma sheegan karto problemkeeda, wuu ka af badan yahay.
Waa dareemaa wallaahi.
Haa, wuu ka af badan yahay.
Abtigood waa ku dhaaran karaa ila walaashiis dhashay, laakiin asaga kuma dhaaran kara ilmaha inuu asaga dhalay.
Ha, ma u Yeer kuwiin soo u yeer ha yimaado.
Abtigu waa hooyo. Abtigu waa hooyo.
Ma kuwiin ha yimaado waayo ayad halkaani fadhisaa, muxuu imaan la'yahay?
Marmarsiyo loo ka wataa maahan. Marmarsiyo loo ka wataa ma ahane, marmarsiyo loo ka wataa ma ahane. Walaalka ani waa Soomaaliya u socdayba, safarba ahayba, ilmuhu abtigu u yaal oo soo salaamayay, xitaa mana uusan nala seexanin, wiigooba joogaba asagna magaalada Soomaaliyan u socday. Ilmihii oo abtigu u yahay inuu sagootiyo macsalaameeyo oo halkan u imaaday, hal habeen bisoo nala seexday, hal habeen keliya. Walaalkan xaq wuxuu u leeyahay inuu ila joogaba, ani aan koriyo oo xaq u leeyahayba, laakiin hadda uma baahno.
Ma oga Asaga ma ogya inuu walaalka ahaa? Ma oga inuu ilmaha abtigood yahay?
Waa ogaay, haa, hataa aabaheyo bacayba. Markaas wuxuu ku dhahay wiilkaaga waxaa rabaa yiri inaa guriga la iiga saar. Markaas wuxuu dhahay anaa dhahay uu yiri guriga gabadho kale ila dhalto halkan degana ee isla joogeen, anaa waxaan dhahay yiri bax u tag gabadha kale ayadana soo macsalaamee. Adina ku
Ilmahaaba erey galaa, ka waran Daahirow? Ilmahaaba erey galaa, wallaahi bilaah, ka sheekee.
Marmarsiyo loo ka wadaa ma ahane, wiil hadda walaalkii ani boorsadiisa walaalkii ani 20 jir waaye.
Walaa War sideedoo kale iska noqda, ilmaha riyaa lagu dhalaa, riya ku dhala, weligiin ha guursanina, gabadhiina iska ahaada.
Yo, soo sooye. Ani waxaan kugu dhaca mataqaan, soo sooye. Waxaan ka hadlaynaa serious matter, arrin calool xumo leh oo qalbigeena wada xanuunaayo oo gabadha dhib weyn oo haysta. Adi waxaa iska dheer riyaan ku dhalaa waa iska sheekee, ma aha kaftan ma aha. Midda kale, arrinta soo sooye lagaa rabo waxaa weeye, annagu muxaana dad cadaalada oo raba in wax la wanaajiyo oo loo shaqeeyo Soomaalida si free ah, mise inaa xasarad ka dhignaan rabnaa? Haddii la isxaxayo oo la isdagaalo, xal ma imaanayo mog.
May, cadaaladaa la rabaa, cadaalad.
Naga dhaaf marka annaga sida oo hadlin sheekada dumarka camal oo hadlin. Anna waxaan rabnaa wax oo saxa oo Ilaahay nagu og yahay oon annagana ajirka helayno. Islaaxa laba qof oo isdagaashay inaa heshiisiiso waa islaax. Laba qof oo inaad waxay kasii qayr badan tahay laba qof oo is haysatay inaa kala dhex gasho oo wanaajiso oo wax fiican dhexdhexaad ah ka shaqayso aa la rabaa.
Guriga iiga
Haddaan noqonno qof oo xogaa ciyaal weere camal haddaan noqonno, wax sharafa ma aha. Jooji marka.
Hadda Sheekada ha naga qaboojinahay marka, waa yahay, waa aamusayna.
War hadda yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. Sheeko meeshaan kuma jirto. Gabadhan gabar dhiban waaye, cunugeeda autism waaye, ma fahamtay? May qodin, may qadan. Hadda waxaan rabaa inaan kala sheekaysta lacagta xal aan ku aruurshay meeqay total kuu noqoto lacagta xal meeqay?
Anaa Masaabti.
Haa.
Waxay ahayd 8 80.
Ninka ma Afrikuu ku nool yahay mase Nairobi?
Waa kana hadda waa soo dhex geli, waa soo dhex geli. Soo muud gal.
80.
Haddii kale kiiska aan kugu soo wareejiyo.
Maya, ninka ma qurbuhu ka yimid?
Soo deg degay, fudeedka jooji. Ninkan reer America waaye, fudeedka jooji. Soy hala tuuro, soy hala tuuro.
Boqorki dawaa loo helo wadna qabad ku soco, sooy wadnaha qabo.
War xataa ilma carruurtaada baasaboor kugu sameynayaaye, luuqa ii soo gal, baasaboor kugu sameynaya, sharci Maraykan kugu qaadayaaye, maxaa barya keenaba?
Diyaar waay, diyaar waay. Abti Dairo, Abti Daahir, mi maqashaa?
Haa.
Gabadhaas hadduu wanaajin waayo, Maraykanaan kasoo tuuraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi casira ii tahay, carruurta xataa baasaboor Maraykan u qaadaya oo waa dhaaftay.
Soo sug, waxayna hadlayaa. Fiiri Abti Daahiro, Ninkan horta hal sano December horta inta maku taalo ilaa hadda aan kula hadlayo laba mar oo lacag soo diray. Mar cadowgaan ka qaaday, Maxamed cadowgan hadda aa ii soo diraysa bigjarkiisa aa iga qaaday.
Waa Weriye TV Aljasiira u shaqayn jiray Maxamed Cadow oo weriyii weynaa waaye oo xildhibaanka hadda noqday Kenya oo ogaadinka ahay.
Haa, marna Maxamed mid la dhahayo yar kaloo asagana jiefka joogo samanka meel eedka meel ku taala iga qaaday labadaas mar oo lacag soo
Waa la hadla maanta.